Wada shiday mise sugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, aviidanimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili waliba iyo waqti waliba weydiinta kula soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora oon ku falanqayn jirnay waxbii ugu dambeeyey dunida, isbedelada siyaasadeed, dhaqaale iyo dhulba ee jawiyada kala duwan 12-kii saaca lasoo dhaafay dunida ka dhacay, qodobadoodii ugu waaweynaa. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida waxaa iska bedela xaalkeeda iyo qodobada kale kusoo kordhay. Ruushka oo sawaariikhda ridada dhaadheer, daroonadii Shahiid iyo kuwo kaloo gantaalaabo la wada dhacay dhammaan goboladii wadanka Ukraine, iyo xaalka markay noqoto dhinaca sistamkii korontada wadanka Ukraine iyo gobolada oo la wada arkayay in xaaladu ay ku adkayd, sawiro iyo muuqaalo aad u fara badanna ay kasoo baxayeen, qaarkoodna aan idinla soo wadaagnay. Maxaa isbedelay? Goobaha la duqeeya maxay ahaayeen? Muxuuse yahay waxaa kalifay in nidaamkii difaacireed ee Ukraine ee dunida galbeedka, isbahaysigii NATO, weli ma Kiyef ayay u heli laayihiin difaac cereedoo ka celin kara ama ka hor istaagi kara sawaariikhda Ruushku la beegsado xilliyada xaalku wax iska bedelayaan? Wadanka Turkiga oo sheegay inaysan kaalin weyn ka qaadan doonin ama doonta cunaqabataynta wadanka Ruushka la saarayo aysan bataatan Turkigu awood u lahayn in doontaas ay koraan, ama Turkigu uusanba diyaar u ahayn in cunaqabatayn uu dadkiisa saaro. Macnaha maxay tahay uu Ibrahim Kalin, ninkan la yiraahdo ee afhayeenka madaxweyne Erdogan ee hadlay, waxa uu arintaasi ka wado isbedelka dhuleed ee furinta iyo waxyaabihii iska bedelay 12-ka saacadood ayaan hawada ku maqnayn. Xaalka Solidaar waa sidee? Godka dhuxuleedka lambar 7 xaalkiisu waa sidee? Iyo train stationkii Zilch weli Raashiyaanku ay geli laayihiin 200 ee reer Ukraine ee ku jirtay qaybtan toddobaadne weli ee dhinaca markay noqoto dhuxusha. Waxaanu dareemi karaynaa godka in ay dagaal culus weli hayaan oo Raashiyaanka ay taagan yihiin. No Raashiyaankuna uu taagan yahay habarteeda ka taa, idinkana dhinaca kale qolada joogta train stationka joogta inaa u gudubtaan meeshiina la ku dhex jiri kartiin. Qodobadaas ayaan jeclahay. Like, subscribe, share waa lacag la-aan. Pageka soo follow garay Duni Xora, YouTube-keena waad iman kartaa, subscribe waa noo saari kartaa, aragtidaada qaybta hoosena waa noogu reebi karaysaa. Haddaan noogu bilaabo maanta, aroortii hore ee maanta mar qura ayaa waxaa la maqlay oo qura xilliga Kiyef ay u ahayd xilligaasi mar qura in la maqlo madaafiic kasoo rida garaysmaysa dusha sare ee magaalada Kiyef. Muuqaalka iminka aad arki karaysaanne waa tareenka xarunta train stationka laga raacay magaalada Kiyef oo qayb dhan oo ka mid ah qaybtii systemkii korontada iyo biraheediiba qiiqeedu baxayo, halka xarumo kale oo korontada laga dhaliyo oo gobollo aad u fara badan, haddii ale Dnipro iyo Kharkiv, Lviv oo iyada naftigeedu ah dhinacan xaadka Poland ay la wadaagaan, iyadana caasimada aad u weyn ah magaalo ahaan, iyo magaalada kale Kherson, intaba gobollo aad u fara badan oo xitaa Zaporizhzhia ay ku jirto iyo Dnipro, dhammaantood goboladaas oo dhan Raashiyaanku xarumihii kaydka hubka iyo xarumaha train stationada waaweyn ee dhinaca military iyo waxyaaba kaleba ay u isticmaalaan iyo xarumihii koronto oo badan oo goboladaas ku yaalay ayaa hawada laga wada saaray. Wareegta kasoo baxday wasiirka dhinaca arrimaha enerjiga wadanka Ukraine waxa uu ku dhawaaqay in gobolada Lavi aan iraahdo Kharkiv iyo Lviv ay yihiin kuwa xaaladoodu koronto emergency ay ahaa doonto inta ay wax iska bedelayaan. Dnipro magaalo la yiraah oo iyada naftigeedu dhinac kale ku taala eriyada dhulka xadkan kale dhinaca Romania agteeda ay Kherson dhinac qaar kasii xigtana, oo iyadu xitaa loo tilmaamo magaalooyinka dhinaca dunida galbeedkayba ku dhaweeday aawe sawaariikhdeedii, in xitaa gentaal la tuuray, gentaal kale oo usoo socday Kiyef oo area soo maraya la dhahaa bal ha soo rido, oo gentaalkii soo noqday, guryo kale waxyaaba fara badan uu dudumiyey, inkastoo lasoo sheegayo inta shacaba aysan ku dhaawacmin, laakiin gentaalku dhulkii uu guryo fara badan oo budaah uu la jaray. Dhaawaca iyo gerida lama yaqaano weeraradan ay geysteen. Waxaanu haynaa oo qura muuqaalo muujin karaya burburka baaxadda ay geysteen xarumihii dhinaca markay noqoto korontada iyo xarumihii dhinaca kale ee marka ay noqoto goobihii kale ay ku dhaceen, haddii aaled xarumaha train stationada iyo haddii aaled xarumaha korontada oo kale. Magaaladan haddaad arkaysaan waan xarun Ahayd koronto meel sii xoojisa oo aada u weyn oo santaro korontadu wadanka waxuu leeyahay goobo santara oo sii kala qaada korontada, oo mid ka mid a magaalada Dnipro oo xaalkeedu sidaas iyo dadka xataa sii kala cararayna leeyihin ob war ayadaa meesha korontada ayadiina qaraxaa galay, madficiyaa ku dhacay, iyadiina mishinadii wixii kusii dhex jiraan sii qarqarxaya. Markuu meeshu dawaqay sii noqonay, waa sii adkaanay. Marka xaalku halkaas ayuu maraya, laakiin waxaa isweydiin ay dunida aada isu weydiinaysaa waxay tahay: war difaaci nimankii NATO ay sheegayeen, gaar ahaan Kiyef train stationkeedii haddii laga kala ordayo, caawana koronto la-aan ay tahay, xaruntii ugu weyneed ee korontada qayb weyn ka qaadanaysane sii xoojinteeda oo xarun koronto ahaydbana la burburiyo, qiiqeedu baxayo, bal xaalkan maxaa meesha waxaanan oolin, difaacaanan oolin mise xaalado kale? Raashaanka isaga naftigiisu wax buu bedelay, oo waxa uu bedelay inta aanan siriga ama dhawaqa qaylada digniinta in waddanka sawaariikh kusoo socota aan Kiyef laga maqal ama aan laga baahin ayaa joogta madaafiicda Kiyef gudaheeda laga maqlay. Kadib ayay dhawaaqeen alaarmiyadu. Taas dad fara badan waxay taagan yihiin war Raashaanku farsamuu bedelo, xataa haddii meeshaas siiri iyo qayle ay taalay, iyadii naftigeedii mara xeer iyo fadhaalo kala dhacday, uu siirigii iska dhawaaqo albitri uu yiri meesha waa gool oo la dhaliyo oo la baastay oo naadiga sii wata. Hadaa tiraa ka hor adiga albiter ah goola dhashay, war maxaa adiga banooniga mar horaaba la baasto, waa isku dhawaatay naadiga goolino ka dhashay. Marka dad fara badan waxay taagan yihiin war heer difaaca la sheegayo aawa ee cireed. Xaalku intaas hadduu ku egyahay, furinta ayaan u gudbeynaa iyo xaaladaheeda kala duwan. Intaana furinta u gudbin, isbaysiga NATO ayaa waxa ay wadanka Turkiga ku riixayaan in uu ku biiro wadamada ku dhawaaqay in ay cunaqabatayn saarayaan Ruushka. Cilad ayaana qaybta hoose ka jirta oo tilmaamaysa in Ruushka iskudaygii la doonayay isaga iyo Turkiga in laysaga hor keena dhinaca markay noqoto fosforka maadadan la yiraahdo ee sawaariikh ahaanta in loo gamo furimaha dadka looga bixiy, siiba godadka dadka qota ereyada difaacyada adag ee yaaliin, oo la yiri dhinaca Raashiyaanka Ukrainiyiintii iyo waxyaaba kaloo aad fara badan ay la buubuusho, la yiri anaga Turkiyana soo siisa mugido baashan dhabarka idinkaga soo daadinaynaa, idinka ku jira godadka idinkugu soo daadinaynaa, aan idinka saaraynaa. Arrintaas Raashiyaanku dadkii furimaha ku jira xoog waxbay qaadqaadeen, saraakiishii wixii waa lasoo raadiyey xogta, waxaa lasoo ogaaday in Turkigu uusan raad ku lahayn hubka caynka ah ee Ukraine ay dhinac Donetsk ka ganto. Waa soo dhammaatay taas. Xiriirka ganacsi ee Turkiga iyo Ruushkuna maalin maalint ka dambeysa waa uu sii xoogeystaa, haddii ahaaled dhinaca khudaarta, haddii ahaaled dhinaca kale ee transportationada iyo waxyaabaha kale isu kala gudba, iyo haddii ay ahaan lahayd dhinacan kale ee gaaska oo uu Turkigu doonayo in caasimadda waddanka Turkigu ay noqoto xarunta ugu weyn ee dunidan galbeedka soo gaarsiisa gaas. Taas dhibsigeedii waxa uu kalifooyaa in la yidhahdo warniyow beebab iyo waxaad dhisaysaa wixii aan anaga galbeedka ka qarqarxino o dhan aad adigu dhisanay, aad leexsanay miya? Markaasaad dheer rabtaa inta aa laydinkaga soo dhaamina lacagna keena. Maraakiibtana waxaa xataa wadadan berdhow meesha lacag laanta lagu marayo lacagay noqonahe, markabku intuu soo socda, intuu sii socda lacag idinku socoto, haddana nagu soo kordhin rabtaa oo dheeri ka ah arrinta inaa wax naga gado. Waxaa la yidhi waxaa lagaga baahan yahay isbahaysiga saaranta doontiisa, marka waa inaa cunaqabateen ku dhawaaqdaa. Marka afhayeen u hadlay madaxweyne Erdogan oo Ibrahim Kalin la yidhaaha ayaa waxa uu tilmaamay in aysan mid dhici karta ahayn in shacabka reer Turki iyagu ay iscunaqabateeyaan, oo uu ku fasiray haddii Turkigu hadda uu ku dhawaaqo in cunaqabateyn uu saaray waddanka Ruushka islamarkaana aan lala macaamilin, macnaheedu ay tahay dhibaatada Turki oo gaaraysa Raashiyaanka iyo dhibaatada gaaraysa shacabka reer Turki, in dhibaatada shacabka reer Turki ay ka baaxad weyn tahay tan dadka Raashiyaanka gaaraysa. Marka wuxuu taagan yahay ma annaga cunaqabateyn isi saarna haddaad idinku isi saarteen? Macnaha ilan wixii 24-kii February 2022-ka ka dambeysay waxaanu ogeyn in cunaqabateyn aad u fara badan Ruushka la saaray, hantidiisii kaydka ahayd ee lacagta xitaa Maraykanku uu qaatay, arrintii systemkii SWIFT laga dhex baxshay.
Waxba aad u fara badan loo geystay, shidaalkiisii qiimo la saaro barmiilkoo layiri naftada ama shidaalka laga soo qaado Ruushka yaan la gedin in ka badan $65. Wixii oo dhan marka laysu soo celceliyo, waxay noqotay in wadamadii dunida galbeedka, gaar ahaan areadan Yurubiyaanko nolosha ay ugu xirayd, inay gaaraan oo ay dhahaan sida madaxweyne ninkan madaxweynaha Faransiiska oo kale Emmanuel Macron uu taagnay: "War afar jibaaro Americano naga siinaysaa gaaskan waxaan aad leedahay kuu soo qaadeynaa, qiimahu Ruushka naga siinaya iska dhaafe, qiimihii suuqa xataa ay ka joogta caadiga ay ka ahayd afar jibaar aad kusii laba jibaarantay, aad kusii afar jibaarantay." Marka wadaayo see wax u wadaade, Ruushna qabatee saaraana tiri anaa wax idinka gadaayo. Marka waxa gadowgaadi waxay noqdeen miya afar jibaar inay noqoto qiimihii shalay? Adiga wax kalaa wadaa. Marka Turki waxay taagan idinka wax rabtiin miya Amerikaan shan jibaar inaa nooga dhigtaan, idinkoo tiraada idinka xoogaa muslim idinku dhex jira xataa oo maasha shan jibaar doontaas kama baxna ayay ka wadaan uun. Turkidu waa diyaar nooma nihin in aan cunaqabateen oo wadankaas aan saarno, ganacsigeena iyo nolosha kalena dhex maraysa ayaana kasii weyn. Marka waxba aad u fara badanne qaybta dambe waa ay wadaagaan markay noqoto xitaa deegaano kale iyo aragtiyo kale oo Ruushiyaanku ay iska agdhow yihiin. Dhinaca kale, maanta kulan dhex maray wasiirada arrimaha dibadda wadanka Syria iyo wasiirka arrimaha dibadda wadanka Iran lagu soo falanqeynaya arrinta dhinaca markay noqoto Turkiga, oo isaga naftigiisu wasiirka ay dhowaan kulmayaan mar kale wasiirada arrimaha dibadda ee Turkiga iyo dhinaca markay noqoto Syria, oo Iranna ay taagnayd niyahow Erdogan waxa uu doonayay in uu maxaa la yidhaha Syria deegaano kale galo oo weeraradii argagixisadii waxaas uu sii wado, laakiin waxbaa joojiyey taas. Marka waxay kaliftay wadahadallo in wasiirada gaashaandhigga wadanka Turkiga, Syria iyo Ruushku wada galaan, kulamo kale ay kasoo baxaan, ballamadii madaxweynayaashii waxaasna lasii sameeyo, kulamo kalena ay sii jiraan. Rajo marka waxaa jirta Turki oo Iiraaniyiintu iminka wasiirkooda arrimaha dibadda uu tilmaamay, uu leeyahay: "War nimanka wax walba way ogyihiin, waana kasoo wada hadalnay." Turkidu iyaga laftigooduna waxay noo sheegeen in dhibaato ay tahay in Turkigu uu isaga laftigiisu Suuriya weeraro, oo cizi sharafnimo iyo waxyaabo fara badana jiro oo naga dhexeeyo iyo deegaan ahaan. Marka sharafka Turkigana uma fiicna in Suuriya uu isagoo suturi ah weeraro, cizi ahaana deegaankanne uma fiicno. Marka inaan wada hadalno waa wax aada u sharaf badan oo Turkidu uu Iiraaniyiintu ay leedahay. Turkidu aad ay diyaar ugu tahay in Syrian oo idinla hadashay, idinkana dee bahasha caqli keeno, dee nimankan argixisadii waxaan xal kale xukuumaddiinu ha ka keento. Bal arrimahaasi arki doonaa. Kulleyba rajo aad u wanaagsan ayaana jirto in bilaha fooda nagu soo haaya Bashar al Asad iyo Erdogan iyagu naftigoodu ay kulmi doonaan, taasoo nimankan Ruushka Vladimir Putin uu waqti aad u fara badan ku bixinayo iyo diblomaasiyad aad u fara badan oo arrimahaasi horseedi karaysa in dadku ay si u heshiiyaan labadan wadan ee walaalaha ee haddana dariskana ah, eriyadooduna furinta dagaalka saddexaad uu kasoo bilowdo oo weli aysan dhammaanin xaalkeeda oo weli farqaha la isku dhegan yahay. Magaaladii Soledar ayaan tegaynaa. Ciidamada nimankan Wagner ay dhex lugeynayaan, inkastoo qayb ka mid a ay weli godka lambar 7aad ee dhuxusha oo 200 oo Ukrainiinta ay ku jiraan kana dagaalamayaan, iyagoo doonaya in Zilja train stationka, xarunta tareenka laga raaco, ay u tilaabaan oo asxaab kale oo Ukrainiyiin ay difaac uga jiraan oo ay doonayaan bal haddii ay Raashaanku diidi karaan xaruntaas tareenka inuu soo galo. Inkastoo warbixino ay tilmaamayaan qayb ka mida in odayaasha Ruushiyaanku ay galeen tareenka xarunta train stationka laga raaco, laakiin dhulka iyo spaceka uu aada u wen yahay, weli aysan aada ugu sii tilaabin, kuna mashquulsayin iyaga naftigoodu qaybtan kale asxaabta godka ku jirtay xaalkooda sidii uu yahay oo weli aanan fadhiisan. Furintaas marka xaalkeedu halkaas ayuu marayaa. Dhinaca Baxmuud wax weyn oo iska bedelay malaha. Haddaan hadda muuqaalkan nimanka Wagner naga qaado, haddaanu fiirino, waxaan arki karaynaa maapka. Waxaad arki karaysaan waxaan oo dhan waa wada duqaymihii maanta dhacay. Gobolaa sheegtee odagu waxa waaye 10 10 mitir maqan, waxaan dhameen 20 20 kilomitir ugu qaybiyey gantaalada xaqiiqdii, oo waxay ahayd maalin aad u adag dhinaca gudaha wadanka Ukraine, xarun walba uu gaarsiiyey, islamarkaana meel aad u fara badan blackout ay tahay oo koronto aysan ka jirin. Laakiin haddaanu tagno furinteeni caanka baxday ee dhinaca markay noqoto ereadan Baxmuud, waxaan arki karaynaa isbeddelkii fiidnimadii shalay barnaamijka intaanu liveka noo ahay soo gudbayay ee ahayd luuqan yarka ah ee ciidamada Raashiyaanku ay farsamo markay noqoto Kurdumafka inay ka dhaqaaqeen, ay isku dayeen lagtan yarka inay tilaabaan si eriya cusub ay u galaan loona ogaanin.
Ayaa noqotay mid xaqiiq ah, inkastoo western mapka uu sidan dhahayo, laakiin area meel meeshaana ayaa tolkey waxaa ku jiro meel meeshaana ayuu Russian ku mari laayahay. Xaafad meeshaana map kale ayaa jira, insha Allah anaa mar kale idinla soo wadaagi doono. Areadaas waxaa ku yaalo godad aada u weyn oo dhulka hoostiisa oo Ukrainiintu ay difaac ka dhigteen. Marka magaaladan inuu usii tilaabo odaga aaday ugu adkaatay, waxay kaliftay marka inuu inta u tilaabo areadan laga soo qabto, oo iyada naftigeedu uu u fakarayba ciidamadiisu inay awood u lahaan karayaan in Chasiv Yar iyo Constantinople ay u weerari karayaan. Taas marka waxay kaliftay in areadan uu ku ekaado, laakiin areadan ayaa iyada naftigeedu area aada u adag ah xaqiiqdii, oo aan mid la dhayalsan karo aanan ahayn, sababtoo ah furintan hore ee areadan uu istaaga magaaladan la yirahdo Brigishni ayaa la yirahdaa magaaladan yarta ah. Furintan Brigishni uu hadda iminka taagan yahay waxay tilmaami karaya haddii Raashiyaanku areadan ay adkaystaan, waxay u noqon kartaa luuq yar oo u kalifaya asxaabta inta ku cadaabtay ee inta ay saan u gudbi waayeen magaalada u weerar laayihiin in ay soo tilaabi karaan oo ay dhihi karaan inta inay kasoo tilaabaan gadaal kasoo weerari karayaan, taasoo kalifayso in difaacan godka ah ee ay ku jiraan asxaabtan horeyna ay ka xabadeeyaan, dhinacyadanna ay kasoo weeraraan, gadaalna ay kasoo galaan, kadibna waqti hore ay dhammaato una fududaato magaaladan iyada laftigeedu inay galaan, dhulkan oo dhanna uu u noqdo marka dhul ay si fudud ku heli karayaan oo u noqon karta, iyo inay usoo tallaabaan in tuulooyinkan Bilhorka iyo Bildiifka, magaaladan Nayldiifka tan la dhahayo, ilaa iyo Kurdumofka ay isku xirtaan, ayada naftigeedu waa u fursad kale. Marka luuqan yarka ah ee u dilaacay ee farsamada ay ku heleen, xaqiiqda waxaan dareemi karaynaa in wax weyn ay ka bedeli karto furinta, sababtoo Baxmuud iyada naftigeedu culays ay kusoo kordhinaya oo Chasiv Yar haddii ay weeraro kusii qaadaan iyada naftigeedu culays kale noqon oo 7 kilomitr u jirto furinta qaybtan hadda ay isla joogaan. Marka xaalku areas ayuu maraa. Dhinacaanne asxaabta silj ayay ku jiraan oo luuq meeshaan ah haddaan idin tuso, xaruntan train stationka ayay ku jiraan, Raashiyaankuna meeshaan uu joogaa, waad arkaysaan umalaynaaba dhimbilaha meesha isla taagiin, qoryahan aakayaasha meeshay taagiin oo dhan ayaa macnaheedu yahay Raashiyaanku in uu joogo. Marka areadan oo dhan uu joogaa, laakiin ma geli kariyo iyo godkan toddobaad. Marka godkan toddobaad geesuu ka joogaa, asxaabaa ku jirto, asna dhinacan train stationka ma gelin saanoo. Marka wadadan oo ula tixan yahay ilaa iyo magaalo meel meeshaana Krasnohorka oo qaybo uu ka haysto, percentage la isku haysto waa. Marka Krasnohorka ma afkeedan horaa oo ma waxaan dhahnaa hadda western mapka wuxuuna leeyahay magaalada meeshan laga soo galo afkeeda hora qoryahan aakayaasha iyo yaliin oo kale ayuu joogaa ayuu leeyahay. Marka kolleyba xogta waan si fiican u baari doonaa, inkastoo macadka daraasaadka dagaalka haddaan fiirino uu wada siinayo Raashiyaanka in ay magaaladii Krasnohorka oo dhan ay ku wada jiraan, laakiin ma mapkan deployment map kale oo ayaa jira isaga naftigiisu, qariirad kale oo dhinaca ciidamada oo aad moodo inay iska dhow ag dhow yihiin qariiradii hore ee aan idin tusayay iyada naftigeedu, oo noo tilmaami karto goobta dhabta. Kuwan wuxuu dadka tusaa inta badan furinta iyo ciidamada meelaha ay kala joogaan. Baxmuudka waatana, Krasnohorka wuxuu taagaya isku mid waa. Marka afka hore joogaan, laakiin wuxuu xaqiijinaha oo qura waxa waaye luuqi yarkoon idin tilmaamaya tan ahayd oo Kurdumofka inuu kasoo dhaqaaqo areadan uu imaanayo Brijishna, areadan magaala inta luuqani ku taala Brijishna meel magaalo yaryar waaye. Marka arki doonaa inta yartoo soo tilaabida ah fursadda ay Raashiyaanka sii karayso iyada naftigeeda furintaasi. Areadan haddaan marka beydka noo fiiriyo, bal oon dhahno bal maxaa areadan ka dhacay, areadan Donetska iyo bal godkan waxaa lambar 7 ilaa iyo furimahan Baxmuudka oo Soledar oo dhan 70 askari ayaa ku dhimatay, 10 gaadiidka dagaalkan Ukrainiinta looga burburiyey. Furintii caan ka baxday dhinaca markay noqoto Oskol River iyo Jiribyaska, iyada laftigeedu 30 askari ayaa ku dhimatay iyo 7 gaadiidka dagaalka ah, laba saraakiil oo ciidamadii wadatana waa uga dhimatay asxaabtan dhinaca Ukrainiinta markay noqoto. Maantana waxyaabo fara badan ayaa ka dhaca furintan, waad arki karaysaan oo maleyna. Xog ayaana tilmaamayso luuq yar inay heleen oo areadan ah Ukrainiyiintu intaan oo dhan ay jaanis u heleen adi dhul aad xoogaa ah ilaa iyo 7 ilaa iyo 8 kilomitr oo ay u galeen wada yar oo gasha maxaa la yidhahdaa magaaladan Kreminna la dhaho. Lama xaqiijin karo sababtoo macadka daraasaadku ma sheegayo. Haddaanu hadda fiirino In ay tilaabeen dhinaca markay noqoto Kreminna, waana wadadan wadada ay leeyihiin waan galnay oo areadan ah wadadan Kreminna tagta, sababtoo furin kale waaye. Wuxuu taagaya macadka daraasaadku Dibrova ayayba joogaan Raashiyaanku, laakiin haddaanu fiirino deployment mapka, isaguna ma la keenaya xogtaas mise weli waxbaa qaldan? Haddaanu fiirino areada, no, ma siinayo isaga naftigiisu halkaas macad ayaana siinaya, sababtoo kan wuxuuba taagaya guuta Raashiyaanaba joogto la yirahda 208 Motorized Regime Brigade kana joogto furinteeda Dibrova. Xog laysku haysto waa marka sidaan dareemi karayno xaqiijinteeda, laakiin mapkan Raashiyaanka Ukrainiinta ayuu siinaya Dnipro ay u dhan yihiin, laakiin deployment mapku waa uu diidan yahay xaqiiqda iyo macadka daraasaadka dagaalka ee dunida galbeedku labaduba waxay leeyihin nimanku ma aysan tilaabin wadadaas oo ma gelin. Marka arrimahaasna way iska yaraa jirjiraa, marka qaar xogaha ay kala duwanaan karayaan, waaqaca dhulka ayaa mar walba xaqiijinaya, laakiin waqti yar ayay u baahan tahay iyada naftigeeda inaan siino si aan u ogaano bal afraadka. Laakiin fursaday u noqon kartaa Ukrainiintu in Kreminna ay galaan haddii luuqaas ay gaareen. Furintan waxaad arki karaysaan maanta areadan dhinaca webigan Kupianska in dagaalaada culus ka dhaceen ilaa iyo marka ay noqoto xitaa iyo Kupianska areadeedii Oskol River aad arki karaysaan artillery iyo duqeymo aad u fara badan inay ka dhaceen, waana tan kalifaysa in 30kaas askari dhimato iyo afar gaadiid dagaalka looga burburiyey iyo dhowr laba sargaal oo areas ku dhimatay. Furintan dhinaca Liman haddaanu nimaadno, ilaa iyo areadan ayay ka wada mid tahay. Marka areadan waa galnay ay dhahooyaan iyo meelahan oo dhan ayaa laisku yirahdaa furinta Liman. Waxaa ku dhimatay 50 askari, lix gaadiidka dagaalka waa looga burburiyey, hal sarkaal waa ku dhintay isaga naftigiisa oo asxaabtan weerarka qaadaysay qeyb weyn ka ahay. Dhinaca markaanu fiirino furimaha ka imaan karaya qeybahan hoose ee Ugledar iyo Kreminna, haddaanu gudubno, dhaqdhaqaaqe ayaa ka jiray Avdiivka maanta xitaa xoogaa duqeyn ay ka dhigan iyo Opytne iyo Krasnopolka. Furinta Ugledar ayaad moodaa xoogaa inay soo karkarayso sidaan dareemi karayna iminka aad arki karaysaan. Xoogaa Maraykanka iyo Raashaanku isku daya inay dhaqaajiyaan, laakiin waa adag tahay furintan, way ku adag tahay, laakiin xoogaa ayaa tilmaamaya inuu chance heli karo ayaa macquul ah oo furintan ay kusoo dumi karayso, laakiin waqtigiisa ayay sugaynaa. 30 askari ayaa ku dhimatay, lix gaadiidka dagaalkana waa looga burburiyey. Howitzer ayaa hal artillery ayaa iyana areadan lagu gubay maanta furmaheed markay noqoto. Dhinaca Zaporizhzhia furinteedii iyada naftigeedu ciidamadii wasiirka gaashaandhigga hoose sheego hoos tagayay oo iyagana kontraad qaatayaasha ahay ayaa furintan baryahan oo dhan waxay ka wadeen oo qura weerarka dhawaqa artilleryga oo qura way ridayaan, waxaa la soo riday dhegeysanayaan areadaas dukumdaakuma artillerygiisa kale, waxayna ku dudumiyeen D Howitzer D120, D20 iyo D30, laba howitzer oo kale ah ayaana uga burburtay. 20 askarin oo ku dhimatay iyo saddex gaadiidka. Marka xaalku intaas ayuu ahay, waana waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan jeclahay bal barnaamijkeena Duni Xor ah inaan iskula wadaagno. Asxaabtaada la wadaag, aragtida qaybta hoose noogu reeb, innaga oo ku nool duni xoran ah ee bedib barnaamijka noocan oo kale ah innaga oo falanqaynayno 12-ka saaca soo socda ee bahar noogu kulan siiya hawada.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yaayay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan.